Erey qoran iyo qoraagiisa. Itaalkay. Tan iyo waagii waxaan u oodnaa xaashida iyo qadar lagu dhigay, qalinkii iyo qofkii maxdayna waan la amakaagsanaa. Si la mid ah sidaan ula ashqaraaro wax kasta oo ay aadanuhu hindisaan, awooddu waa la maskaxdooda ku uumay, waxay amaamudana aan irkayga uga qaado. Way igu adkaataa inaan aamino in qof nool oo aniga oo kale ah uu waxa sidaa igu adag uu qoray, kumanaani la mid ahna ay ku dhiban yihiin fahamkiisa. Waxaan u moodaa inuu dadka dheeraa wax asaga gaar loo siiyey, uumiyaha intooda kalena uu kaga soconaa. Balse waxaan isku qanciyaa inay dhici karto in aniga laftaydaba ay kuwa kale fahmi waayaan waxa aan malmaluuqay. Waa inkaarta ogaalka, faduusha caqliga iyo qariska xornimada dadka. Sidaa iyo sidaa ama si kale ayay ugu xiraystaan barashada wax ka maqan, dheefta ay ka filanayaanna dhib ka badan oo aanan ka maarmi karinna ay ku raadsadaan. Markii ay dugsiga i geeyeen, xaraf meel ku yaala inaan akhriyana aan karay, dunidu kar iyo kulayl, gaajo iyo haraad toona iguma aanan hayn, balse naartii iftiinka ayaa aminkaasi bilowday inay dhimbilaheeda si xad dhaaf ah igu gubto. Xarfihii qornaa ee dhabanhayska igu ahaa waxay bilowgiiba ii noqdeen wax sahlan, inta bannaanka aan ka joogay oo keliya ayayna u muuqdeen wax adag oo mucjiso ah. Yeelkadeed, akhrintoodu waxay ahayd guul farxad badan aan ka qaaday. Xorriyaddii koowaad ee aan dunida ka helayna waxay ahayd in aniga oo ilmo yar ah aanay cidina xadidayn farta aan kicinayo. Wax walba oo qoran inaan akhrintooda isku dayana waalid, walaal iyo macallin waa igu dhiirigelin jireen. Waayo, waxay ayaga la ahayd inaanan fahmayn wax ka badan akhriska, balse kuma aanan baraarugsanayn in xarfahaas ay noqon doonaan kuwo saameyn ballaaran ku leh halka aan u jeesan doono iyo waxa aan noqon doono. In aan waagaas xorriyad helay ma aanan aqoon. Madax bannaanida lafteedu waxa ay tahayna ma garanayn. Haatan oo la joogana waxba kama ogi, waxna kama sheegi karo. Waxa kaliya ee aan xasuusanahay waa inaan xorriyadba arkay maalmihii aan feegaarka iyo kicinta ereyada ku howlanaa, garab iyo gaashaanna ay cidi iigu fidiso hanashada ogaal aan xadidnaynna maalintaas ayaa igu dambaysay. Ilaa iyo maantana weli jihayn aanan doorasho badan ku lahayn ayaa laygu wadaa. Haddii oomiyaha oo dhammi ay shalay igu garbinayeen akhrinta wixii qoran, maantay waxay ii dhigeen xuduud iyo xeyndaab aanan ka gudbi karin inaan xargaha goosto mooye. Dabcan, diinta, akhlaaqda, qiyamka iyo dhaqanka bulshadayda aniguba duulaan kuma ahi, inaan dulmiyana diyaar uma ahi, balse iguma ay kalsoona, garashada igu jirta inay karti leedahayna ma ay rumaysna. Sababtaas darteed ayay u doonayaan inay xukumaan, anna aan u rabaa inaan falaagoobo. Dabcan, dunida maanta way sahlan tahay inaan kacdoomo, balse haawi kale ayaa iridda ii taagan. Haddii aan kuwaan la joogo iyo haddii aan kuwaa xaggooda u sikado, laba jeeraa laba xayndaabkii ayaan ku meeraysanayaa. Sababtaas iyo midaas darteed ayaan u baydaday dhan aan dhexda ahayn in aan ku biirana aan u diiday. Si aan halkaa ugu adkaysto, hibadeyda iyo hamuuntayduna aanan isu dhibaatayn, waxaan go'aansaday inaan safro. Wixii qoran mooye, waxa kalena aanan u diirnixin, dan iyo xeelad toona aanan ka gelin. Waxaan qaatay, waqtigu waa buug, shilinku waa buug, quud iyo qaraab, wixii jirana waa asaga. Akhris ayaan galay, eeday haddii aan ku dhahana kuma dambaabin, balse eeddaasi way ka raaxo badan tahay fal aan farxad mooye wax kale laga helin. Akhrisku waa bilowgii kadeedka noqoshada aqoon-yahan iyo kurbadii aan godka la geli lahaa inay iga harto ha joogtee. Dunida inta aan ka ognahay waxa ka badan intayna ka qarsoon, waana baahida joogtada ah ee uu ruuxu dareemo marka uu dhasho, asagoo aan ka dharginna uu xijaaban doono. Aqoontu baahidaa ayay sii laba jibaartaa, wax uu qofku caadiga ah ka gudbi lahaa Waxna uusan iska weydiin ayaa ay fasiraad kale ama mid dheeri ah ay u doontaa. Kolkii qalinka iyo buugga la ii dhiibay, waxaa labadeyda waalid u sawirnaa shaqo wanaagsan, hanti badan iyo nolol qurux badan oo aan ku naaloodo marka aan qalin jabiyo, halka xaraf walba oo la ii dhigo uu weydiimo igu furfurayay, warwar iyo walbahaarna uu igu kordhinayay. Waxay la ahayd in aqoontu ay tahay mid lagu xamaasho oo lagu xaragoodo. Waxa aniga igu riixaya xaqiijinta riyadoodana natiijaday aamineen ayay ahayd. Xarfaha dhiganse wax kale ayaa ay ila maaganaayeen. Baahida joogtada ah, warwarka aan dhammaadka lahayn iyo isdiidooyinka ayaa igu dhex tuuray mawjado mugdi badan, iftiinkuna ku dhex qarsoon yahay. Akhris, akhris, akhris ayaana dawo kuu ah, ayaa ay haatufyadu igu dhawaaqeen. Ambaqaadkii koowaad wuxuu ahaa inaan ka farxasho weydiin igu taagneyd iyo in aan ka nasto kurbada waran igu taagnaa. Ilaa iminkana inay weydiimaha iyo warmuhu igu bataan mooyee, wax aan kaga qaboobo ma helin. Faygaarku barbilow qalinka iyo gacantayda isu jarabaray ayuu ahaa. Dhaqan iyo caadana waxa ii ahayd in aan buug soo qaato, wax ku qoran oo haddii la doono aanan fahmin ayaana ka guurin jiray ilaa ay gacantu i daasho. Markaan noogo, surkuna i yara xanuuno ayaan buugga iyo shaabuug qaadan jiray, dhagxaanta ayaana u akhrin jiray. In aan waalnaa iyo in aan fayoobayaana ma kala garanayo. Waqti baa ahayd waxaan wax ka akhrin karo ay iska yaraayeen, dalkuna uu burbur waqtigiisu dhowaa uu ku jiray. UNESCO buugaag ee soo daabacday ayaana iskuullada na loogu dhigi jiray. Buuggii ugu horeeyay ee gacantayda soo galaa wuxuu ahaa buugga tarbiyada Islaamiga ah oo aan aad u akhrisan jiray, wax badanna igu biiriyey. Inkastoo aanan aminkaasi dareensanayn dheefta akhriska, haddana nafteyda ayaa ahayd mid la jeclaysiiyey akhrinta wixii aan ka ahayn casharada iskuulka. Inta aan xasuusto sanadkii iigu dambeeyey dugsiga sare mooyaane, weligay maalmaha imtixaanka ka hor maanan akhrin cashir aan soo dhigtay. Haatan oo la joogana waan ka shalaayaa, laakiin waxa keliya ee aan ku faraxsanahay waa inaanan waxbarashadaydu ku qaabaysamin casharadii qaabka xifdisiinta u eegna loo bari jiray. Waxaa muddo sidaa iskula rafaadsanaano buugaagta UNESCO oo dhif iyo akhrinta joornaalo Carabi ah oo afka lagu tirtiran jiray iyo ciwaanada darbiyada ku qoran ee fara ku tiriska ah ayaan mar damba magaalo u guurnay. Xoogaa buugaag Soomaali iyo Carabi ahna aan ka helay. Buugaagta marka laga reebo Adeegto, Ayaan Daran iyo buug aanan magaciisa xasuusan oo xilligii Soomaaliya la daabacay. Waxa ugu badnaa waxa aan heli jiray buugaag jacayl oo Xamar uu ku daabici jiray Cabdiwaaxid Bookshop. Inta jeer ee sheekadu ay gabar sun cabtay ee ku dhammaatayna xisaab ma leh. Qoraalku waa fariin gudbiye dareen, damqasho iyo doonisna kama uu maarmo. Waa dhab. Dareen mas'uuliyadeed ama mid shucuureed waa ay kugu dhaliyaan qoraal si la mid ah siday kugu abuurto u damqashada naftaada, khayrkaa, bulshadaada ama dalkaaga. Waa caynkaa. Qoraalka nuxurka leh kama marna wax gunta hoose ee naftaada ka imaanaya oo kugu riixaya. Taasi kama dhigna in mar walba aad gudbinaysid xaalad naftaada ka turjumaysee. Waxaa suuragal ah in inta badan aad ka turjumaysid khayrkaa oo aad gudbinaysid xaalad qofeed oo kula muuqatay mas'uuliyad bini'aadannimo oo mudan in la derso ama la cabbiro. Qoraagu waa turjumaan u taagan inuu soo bandhigo quruxda iyo qaayaha ay xarfuhu leeyihiin, iyo inuu muujiyo awoodda aadanaha lagu galladay ee ay hadalkooda ugu rogayaan dhigaal waaraya oo xambaarsan aqoontoodii iyo dareennadoodii oo uu jiilba jiilka kale dhaxal siiyo. Maqaalkan waxaa qalin ku qaatay Maxamed Gaani Xuseen, waxaana lagu daabacay Rugta Ambaqaad. Mahadsantiin.